Daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Barnaamijka waxaa marti igu ee caawa Doctor Maxamed Cumar oo loo yaqaano Baasakuuto. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay barnaamijka.
Ramadaan Kariim, sheekh.
Ramadaan mubaarak, maasha Allah.
20-ka su-aal diyaar waa taa filaya?
Diyaar, insha Allah.
Waa tahay. Su-aasheena koowaad ee barnaamijka, magaca Baasakuuto ma magac baa mise waa naaneys?
Waxa weeyaan awoowe Xasan ayaa la oran jiray, Xasan Baasakuuta. Waxaa Baasakuuta loogu daray kaana kathiira atafakur fi aayaati illaahi wa makhluuqaatihi. Wuxuu ahaa nin fikir badan oo aayadaha Ilaahay ku fikira, makhluuqaadka Ilaahay ku fikira, aamusitaan badan. Wa kaana kathiira sukuuti aydan, waa nin aamusitaankiisa badan, saas darteedii Baasakuuta loogu magacaabay.
Maasha Allah. Su-aashana labaad, sanadkee ayaa timid Soomaaliya?
Anagu Soomaaliya quruun baan degannahay, dad hadda yimid ma nihin. Inkastoo hadda laakiin dadka markii ayna arkaan oo dadka igu cusub oo kale, war carabkan goormoo yimid ama goormoo wadanka soo galay oo kale iska dhahayaan, laakiin waa quruun baan degannahay, adiga ilaa 600, 700.
Maasha Allah. Su-aasheena saddexaad, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad aragto maxay ahaayeen?
Waxyaabo badan baa jira, laakiin mid baan kasoo qaadanaynaa. Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa waxaa marti ahaan iigu timid jamaaco. Waxaa hogaaminaya nin Sheekh Cabdirashiid la yiraahdo, Soomaalidan Etoobiya degta ayuu ka mid yahay. Dabcan dadka dabeecadahooda way kala duwan tahay. Annaga marka dhaqan baan leenahay, afurka alaab alaab wax anwaac baa la safayaa. Marka waxyaabaha la dhigay ayaa waxaa ka mid ah afurka markii la keenay maskaxda ariga intii xuubka laga fiiqo oo waa basal iyo waxyaabahaasa lagu jarjaraa, waa la qasaa, bur baa lagu daraa, waxyaabo si cajiib badan. Markaasaa lasoo qaadaa sida bajiyaha oo kale maaragta ama kawaabka oo kale ayaa loo duwaa. Waa farsamo cajiib badan. Way qaadeen, way cuneen, geedkii way u bogeen. Ayaga marka dadka Itoobiyaanka dega maskaxda ma cunaan. Dad badan baa xataa waxaad arkaysaa Soomaaliya, xataa Muqdisho aysan cunaynin oo iska xoorayaano. Markaan kawaanka aado marmar bacweyn oo madow ah ayaa waxaa la igu buuxinaa $1, waayo dadka maba yaqaaninba. Waa shay macaan badan runtii, ukunta oo kalead u dhadhamaysa. Dadkii way cuneen jamaacadii. Markay dhameeyeen, kan baa aad noo anfacaya, Shariifo, ma heli kartaa kan, wax kale ma dambeeya? Ha, waa yaalaa jikadan aaday, wax kaleetaan kusoo daray. Way cuneen, ma oga maskax inuu yahay. Marka habeenkii tahajudka markaan dukanay oo salaada subaxna aan dukanay ayaa Sheekh Cabdirashiid wuxuu igu yiri, "Sheekh, bahalkii xalayna siinaysay oo noogu soo dar aan ku dhehayni muxuu ahaa?" Sheekh, waxaan ku iri, "Iska daa, inaan kuu sheego kuuma fiicnay sidaan iska." May sheekh, ii sheeg, geedkaas aad buu noo anfacay. Sheekh, ma iska dhaaftid? May, ii sheeg. Maskaxuu ahaa, maskaxda ariga. Agah agah buu ka bixi waayey, agah. Marka lahjadooda waa markii shay lala yaabo ay arkaan agah bay ku hadlaano. Marka waxa iigu yaabka badnaa oo dadkana aad ay ugu qosleen waa sheygaasa ka mid ah.
Waa gartay. Su-aasheena afraad, in aad kasoo jeedid Xadramuud, soo sax maaha?
Sax. Baadaad ku garatay miya? Ba Fadal iyo ba Calawi iyo ayagaa la baxay. Sax weeyaan.
Su-aasheena shanaad, safarkaagii kugu dheeraa, sheekh, halkee ku tagtay?
Safarka igu dheeraa South Africa, South Africa ayuu ahaa. Turkiga iyo South Africa horta yaa dheer?
Turkigaa dheer malaha.
Oh, Turkiga dheh. Marka Turkiga igu dheeraa.
Waa gartay. Su-aasheena lixaad ee barnaamijka, ma xasuusataa macalinkaagii dugsiga qur-aanka xilliga aad yareed?
Haa, si fiican. Macalin Cusmaan baa la oran jiray. Macalin wuxuu ahaa aad iyo aad yani ardayda ugu dadaala. Cashirka haddii la gafana hadda ciyaar ciyaar iyo waxaas ma yeeli jirin. Maalin baa marka cashirka ma diyaarinin, meel baan gafay. Waxaan sameeyey marka loox baa looga bixi jiray, ma ogtahay, markaas loox baa looga bixi jiray, masaaxif oo go'san, hal musxaf oo cashirkii ku aadan ayaan helay. Musxafkii baan soo qaaday, loox gadaashiisa ayaan saas ula qabtay. Marka cashirkii intaan ka daawanaya, intaan ka akhrisanaya, waan taaganahay, looxana saasaan u wadaa. Macalinka warqadda musxafka ma arkooyo ayaan isdhahaya aniga, asagana wuu i dareemay inaan gadaalka akhrinayo. Bas markaan dhameeyey ayaa wuxuu yidhi, "Arey, kaalay, kaalay." Marka kheer ala siiye, wuu i qabtay, "Looxa gedi." Waan diiday inaan gediyo. "Waryaa, gedi." Waan gediyey. Musxafka yaa ku jira, ul buu ii geliyey inta, way i jeexmatay. Anoo oynayaan hooyo u tagay, "Hooyo, fiiri macalinka soo ii galay." Waxaan isdhahaa aniga hooyo garab ha ku siiso.
Laakiin waxay ugu tiri, maasha Allah, kheer Allah si Allah u naxariistay, waxay ugu tiri, aaway macalinku wuu kugu yareeyey cashirka, maxaa u diyaarin weyday? Waalidiinta hadda jooga waxaad arkaysaa macalinka haddii canugooda waxyar la tuma ama la kululeeyo, macalinka yaa lagu duulaabo, macalin maxaa u garaacaysaa canugeyga? Laakiin hooyo, macalinku wuu kugu yareeyey cashirka, maxaa u diyaarin weyday?
Sax waay. Su-aasheena toddobaad ee barnaamijka, marka la yiraahdo waxaa jiro aalado kala duwan ee social media la isticmaalo, bartee ugu jeceshaa inaad isticmaasho adi ahaan?
Waxaan jeclahay runtii horta bartamaha waxaa jirta waxyaabo badan oo adiga meelaha kheerka un baan anigu jeclahay, Facebooka oo kale, meelaha kheerka iyo waxyaabahaas iyo YouTube-ka oo kale barnaamij ayaa jira. Barnaamijyadaas oo kale ayaan ku taxanahay, barnaamijyadaasaan aad u jeclahay oo runtii aan u xiiseeya.
Waa gartay. Su-aasheena sideedaad ee barnaamijka, marka la yiraahdo qof walba waxaa la yidhaha 40 qof oo u eg ayaa jiro.
40?
40 qof oo u eg. Adi ahaan weligaa qof ku eg maaragtay?
Maasha Allah, waa buuxaa. Wadaad la yiraahdo Sheekh Faysal ayaa hadda dibadda u aaday, aad baan isu ekeen aad. Laba qabiilaan kala nahay. Xataa mar waxaa dhacday madrasa noo furneyd, gabdho badanaa madrasada wax ka baranaysay, dukaan anoo ku jiro aan adeeganayo ayaa gabdhihii soo galeen ayagoo ii malaynaya Sheekh Faysal, Sheekh Faysal, Sheekh Faysal. Saa markaan iri, alla Sheekh Faysal u ekaan shiikhan shariifka, maasha Allah, shariif ma ahayd. Haddana mar waxaa dhacday Sheekh Faysal oo socda, ayeeyadii Allah u naxariistay oo hooyo dhashay ayaa aragtay isagoo sii socda, markaasay u qaylisay, Shariif, Shariif, Shariif Maxamed, ayadoo u malaynaysa aniga. Markaasuu saa yiri, alla ayeey maa tahay shariifkeena ayeeyadiisa. Marka aad baan isu ekeen, xataa mar sawiraan isla gelnay oo waxaa loo malaynayay anigiile inaanahay oo laba laga dhigay.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad ee barnaamijka, marka la yiraahdo dhanka cunnada ragga aada iskuma fiicno, laakiin adi ahaan maanta cunno inoo kara haddii lagu dhaho, cuno noocee ayaa karin kartaa?
Cuno basta macaroni oo isku karis ah ayaan karin karaa runtii. Mar waxaan xasuustaa xaaska umul bay ku jirtayo, ilmahana way yaryaraayeen dabcan, anaa jikada u galay oo raashin waxaan kariyay cajiib badan.
Maasha Allah.
Markaasi markay cuneen oo ay dhameeyeen, aabo maalin walba raashinkan oo kaleeta noo kari. Maalinkaas ma karin kare aan dhahay, haddii kale cusba ama wax kaleeta idinkaga badinaye, maalin walba jika ma geli kare, iga daaya. Marka taasaa igu yaab badnaa isku kariska ah.
Waa gartay. Su-aasheena 10aad ee barnaamijka, inaad tahay qof bashaasha ah inta badan sida ay bulshada sheegeen, soo sax maaha?
Ha, waa sax. Maxaa yeelay bashaashnimadu, walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq, waatii nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, walaalkaaga inaad kula kulanto waji furfuran sadaqaday ka mid tahay.
Sheekh, 10kii hore su-aal way noo soo ilaadeen, sidee ku lahaayeen?
Maasha Allah, aad bay u wanaagsanayeen. Had bashaashkan ku keenaye, wadaad baa wuxuu yiri, wuu joogaa hadda, macalin Abanuur baa la yiraahdaa, madrasada aan isla dhigi jirnay uu hadda macalin ka yahay. Wuxuu yiri, shariifka xanaaqsan weligay ma arkin. Wuxuu warka ku bilaabay dadoo ugu sheekeynaya shariifkan, wuxuu yiri dhiigkarna kuma dhacayo, sokorna kuma dhacayo. Markaasay yirahdeen, maxaa dhacay? Isagoo xanaaqsan ba lamaba arkaayo ay dheheen. Hadda waana saasoo xanaaqa maba jecliba aniga. Waa tii nin nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam uu ku yiri, awsinii yaa rasuul Allah. Muxuu ku yiri? Laa taqdab, ha caroonin, ha dharsin. Yani dhariska waxaa waye cudur oo dhan asagaa kuu keenayo.
Sax waay. Waa tahay sheekh, su-aashan 11aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo maanta xil ayaa lagu magacaabayaa, xil noocee ayaa jeclaan lahayd in lagu magacaabo?
Xil waxaan aad u jeclahay imaamnimo, khatiibnimo. Ma arkaysaa, waa xil aan dhammaanaynin, waa xil aan laga qaadi karin, waa xil aan lagu dhehaynin xilkaagi wuu dhammaaday kadib kursiga aan lagu dhehaynin. Marka diintaas xilkeeda wax ka weyn anigu ma arko, taasaan u jeclahay imaamnimo ama khatiibnimo in la ii magacaabo.
Waa gartay. Su-aashana 12aad, marka la yiraahdo xilliga aa yareed kubadda cagta sidee isku ahaydeen?
Maasha Allah, aad baan isugu fiicnaa runtii. Waxaan ku ciyaari jiray Norway ayaan aad ugu ciyaari jiray, oo ardayda kuwa aan isla ciyaarno aad bay ii jeclaayeen oo la igama mari karin dhinacaas.
Waa gartay. Su-aashana 13aad, imise luqadood ayaad ku hadli kartaa?
Waxaan ku hadli karaa saddex luqadood: luqadda Carabiga, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Maadoonte. Maadoonta waxaa waye luqadda ahlu marka ay ku hadlaan. Maadoonta micnaheeda waxay tahay maxaa rabtaa, bish doone, biyaan rabaa. Marka bish wadaad anoo yara, marka Soomaaliya xataa si fiican uma aqoonino, lianna qoyskeena af markaha laiskula hadlaa guriga markii la joogo. Marka banaanka anagoo joogno macalinkan ku iri, macalin, bish doone, bish bishaa Bisha maba gaaray, sidee bisha maad gaari kartaa? Macalim bish doone, yani biyaan rabaa, biyo maba aqaanibo. Marka markii dambaan adiga bulshada markaan dhexgalnay aan aad u baranay adiga saddexdaas luqa, Ingiliishkana waa iska jajabsanaya marka.
Waa gartay. Su-aasheena 14aad, nooca dhiigaaga waa noocee?
A plus, A plus.
Maasha Allah. Su-aasheena 15aad ee barnaamijka, haddii lagu yidhaahdo hal mar ama mar qura laba xaas guursan, ma guursan lahayd?
Hal mar?
Ha.
Qofka duruuftaan u saamaxayninba horta hal mar inuu wada guursado, laakiin haddii awoodiisa qofka uu haayo hal mar dhib ma laha, uu guursan karaa qofka. Laakiin waxaa fiican midda hore qofka inuu qanciyo, kadibna midaan labaad inuu guursado.
Waa gartay. Su-aasheena 16aad ee barnaamijka, cunooyinka marka la yidhaahdo, cunooyinka Soomaalida cunadee aad aada u jeceshahay?
Cunada waxaan aad u jeclahay runtii xulbada iyo muufada, ma aragtay, iyo ma aragtay mushkaakiga. Mushkaaki waa taqaanaa, beerka hilib birta la gelgelinayo oo sidaa dabka loogu dubo, iyo shaahi cadeyskaas markii aan isla helo waxaa weeyaan waa heer saro.
Maasha Allah. Marka la yiraahdo su-aashan 17aad ee barnaamijka, jacaylka culimada waxyaabo badan ayay ka aaminsan yihiin. Adi ahaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jaceylka noocee waayahay? Jeceyl Allah la jeclaanayo miya? Rasuulkiisa la jeclaanayo miya? Maxaaskaaga aad jeclaanaysid miya? Gabar kale aad jeclaanaysid miya? Jaceylka asagaa noocyo badan ah.
Aad waxaa ka hadlaya jacaylka ee ragga iyo dumarka ay isku qaadaan.
Waa jeceyl jiro weeyaan runtii. Jaceylkaasna waxaa la dhihi karaa waa wax jira. Waxaan u arkayaa wax jira inuu yahay oona loo baahan yahay, laakiin jaceylka dhabta ah wuxuu bilaabanayaa bacda azawaaj ama bacda anikaax, guurka kadib. Waxaad arkaysaa labadan qofood oo isjecel yihiina lagu leeyahay, waa qabla azawaaj, guurka ka hor. Markaasa xabiibi, xabiibtii, waan ku jeclahay, waa markii lis guursadana jaceylkii intuu ka baxay, war hooy ha maba arkaysidba jeceyl wax isku. Laakiin jaceylka dhabtaa waxaa weeyaan bacda azawaaj, oo Ilaahay u yiri: wajacala baynakum mawadatan wa raxma.
Waa gartay. Su-aasheena 18aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo fiisa ayaa lagu siinayaa, wadankaaga ka baxaysaa oo dalxiis ah, wadankee jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagto?
Allah, waxaan u jeclaan lahay beledka Ilaahay agtiis aada loogu jecel badan yahay, Alxaramayn, Maka iyo Madiina. Xataa Maka markii nabiga uu ka baxayo sala Allahu calayhi wasalam oo gaalada ay cadaadiyeen, cabaar markuu magaalada duleedkeeda uu ka baxayo, saasuu gadaal u fiiriyey isagoo ilmeynayo. Wuxuu ku yidhi: yaa Maka, inaki la anti axabu lbilaadi ila Allah, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Waxaa tahay Makooy dhulalka Ilaahay abuuray kuwa loogu jecel badan Ilaahay xaggiisa, qoomkaagii inay iga saareen haddii la la'yahay kaama tageen. Marka Ilaahay baa aayad kusoo dejiyey: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadi. Ilaahaygii qur'aanka kugu soo dejiyey Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Maka dib ayuu kugu celin doonaa. Sanadkii sideedaad hijrada Ilaahay ballantiisa wuu oofiyey. Maalin 20 bisha Ramadaan la marayo ee nabiga asxaabtiisaba Maka ay furteen.
Maasha Allah. Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, wixii kugu yaabka badnaa xilliga caruurnimadaada aad samaysay maxay ahaayeen?
Allah, waxyaabo badan baa jirta runtii. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha igu yaabka badnaa, marbaa anoo cashir dhegeysanaya masaajidka anoo fadhiyo, waxaa ii yimaadeen saaxiibaday ayagoo wadaan kubadda balooniga. Banaanka ii soo istaageen, gacna ii taageen, uma bixin. Baloonigay soo qaadeen, balooniga i tuseen, balooni al ciyaaraya. Waqti aan kabihayga qaatay aan baxay baan garan waayay. Marka aad baan balooniga u jeclaa. Waxyaabo badan ma ogtahay, ilmanimada waxyaabo badan baa la soo maraya, taasaa marka igu yaab badnayd.
Waa gartay. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijkeena, qur-aanka qof walba ayaa uu jecel yahay, laakiin waxaa jirto suurado qaar marka qofka uu aqrinayo naxariis iyo kalgacayl zaaid uu dareemo oo suuradaha ugu jecel yahay qur-aanka ka mid ah. Adi ahaan suuradee ayaad ugu jeclayd xilliga aad dugsi qur-aanka dhiganaysay?
Hadda bas xilligaan dugsiga dhiganayay?
Hadda ama xilligaaba.
Hadda waxaan u jeclahay suuratu Yuusuf, lianna Yuusuf markaan akhrinayo oo micnaheedana aad garanaysid, runtii markaad akhrinaysid waxaad dareemaysaa qisa cajiib badan, naxariis badan, dhibaatooyinkii Nabi Yuusuf uu soo maray, oo haddana kadib sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu maqaamka uu gaarsiiyey, iyo walaalihiisa shalay dhiwaayeen oo maanta ay mutaysteen, asagin uusan ku dayan oo uu iska cafiyey.
Meelaha iyo Nabi Yacquub aabahooda markuu dhahayo laa tathriiba calaykum alyowm yakfiru llahu lakum warxamu araaximiin sawfa astakfiru lakum markuu dhahayo, meelahaasoo kaleeta, iyo in markuu dhahayo inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugteeda iyo calaacalkayga Ilaahay unbaan u sheeganaya, isagoo qoomamoonayo oo yacni murugo ka muuqato wejigiisa, meelahaasoo kaleeto runtii aad bay ii saamaysaa. Suuradaasaan aad ugu jeclahay akhrinteedii.
Maasha Allah, 20kii su-aal way noo soo ilaadeen. Siduu kula ahaa barnaamijka?
Aad buu u fiicnaa runtii. Marka qofka dareenkiisa iyo waxyaabihiisa dhan baa lagu ogaanaya. Aad baan ola dhacay, maasha Allah.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim waan ku leeyahay.
Hadaa mudan nasteexo, Ramadaan mubaarak insha Allah.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteexo idin leh Ramadaan kariim.